Labadaas ayay mar ahaayeen. Marka muxuu yahay islaamku? Muxuu yahay? Waa gurbo, waa gariib, marti weeye. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam dadkii uu ka dhashay, tolkii, qaraabadiisii reer Quraysheed oo maaragtay yaqaaneen ammaanadiisa, wanaagiisa, qiimihiisa yaqaaneen, ayuu marti ka dhex noqday oo uu noqday inuu ka qarsoomo oo laga qariyo oo inay dilaan ku talagaleen. Marka wakaas yaanan waxba kusii dheeraanin, sifadiisa waad garanaysaan, taarikhdii iyo muxuu ahaa siirada nabiga sala allahu alayhi wasalam. Qaala rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey, wa rawaahu Axmedun, Axmedna waa wariyey, min xadiidi Ibni Mascuud yuu ka wariyey. Wa fiihi, xadiidka Ibni Mascuud waxaa ku sugnaa, qiila waxaa la yidhi: man ilghurabaau ya rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, dadka ghurabadu yay yihiin? Dadka ghurabadiihi yay yihiin? Qaala wuxuu idhi: annuzaacu min alqabaa'ili, qabaaisha dad laga soo soocay weeye oo laga soo xulay. Dad ka yimid qabaaishoodii, dad ka yimid cashiiradoodii. Maxay oga yimaadeen? Islaamka dartiis, inay islaamkaa wax u taraan, inay islaamkaa qaataan, inay islaamkaa ku dhaqmaan bese bay oga soo baxeen. Ciddoodii bay ka yimaadeen, qaraabadoodii bay kasoo dhex baxeen, islaamkii bay quraba waa. Marka dadkoodii iyo qaraabadoodii waaba kuwan kala dilahaya, sooma? Annuzaacu kuwii laga soo siibay weeye, min alqabaa'ili, qabaa'ish ka yimid, oo hal qabiil keliya ma ahe, yani midba qabiil, lababa qabiil, saddexba qabiil, saas oo kaleeto. Ya annuzaacu kuwii kasoo baxay weeye, kasoo dhex baxay min alqabaa'ili, qabaa'ish kasoo dhex baxay weye. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, aladiina kuwii weeye ghurabadu yuslixuuna hagaajinaya idaa fasada annaasu, dadku markay fasahaadaan, diinta ay ka tagaan, macsiyo iyo xumaan ay ku dhaqmaan, kuwa islaaxiya, u sheega diinta, u sheega xumaanta ka leexiya, Ilaahay ku xidha, kuwaa weeye ghurabadu. Aladiina kuwii weeye yuslixuuna hagaajiya, dadka hagaajiyaan, idaa fasada annaasu, dadku markay fasahaadaan. Wa rawaahu Axmed min ariiqi Sacd ibni Abi Waqaas. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka, faduubaa, waxay u sugnaatay janno, yowmaidin, maalintaa iyada, lilghurabaa'i bay u sugnaaday, kuwii martiyoobay, islaamkii ku martiyoobay. Idaa fasada annaasu, dadku hadday fasahaadaan, faduubaa yowmaidin lilghurabaa'i, waxaa usugnaaday janna usugnaatay idaa fasada annaasu, dadku fasahaadaan. Walitirmidiyi, Imaam Tirmidi, min xadiidi Kasiir ibni Cabdillaahi can abiihi can jaddihi, faduubaa, janna waxay usugnaatay lilghurabaa'i, kuwii gariibinta ahaa, aladiina kuwaasoo yuslixuuna hagaajinaya maa afsada annaasu, dadku wixii ay fasahaadiyeen, diinta ay ka aladiina kuwii yuslixuuna hagaajinayay maa afsada annaasu, dadku wixii ay fasahaadiyeen, min sunnatii, sunnadayda wixii ay dadku ka fasahaadiyeen kuwa hagaajinaya, kuwa ayaa ghuraba la yidhaahdaa. Kuwaas ayaa maxaa la yidhahdaa? Ghuraba la yidhaahdaa. Samar ha marka alfaadaa kala duwan ayuu ku yimid, oo waxaa weeye ghurabada waxaa la yidhahdaa, xadiidkii hore maxaa la yidhahdaa markii la weydiiyey? Annuzaacu min alqabaa'il, kuwa qabaa'ish ka soo dhex baxay. Qabiil dhama israacay ma laha, yani qabiilka mid mid looga soo baxaya. Qabiilkii haddii 10 ka soo baxdo waa nuzaac, waa wax yar waa. Marka qabaa'il kala duwan dad ka imid ayaa muxuu ahay ay ghurabadadu yihiinoo islaamkaa un kaalmayntiisii iyo maarata iyagu inay ku dhowrsadaan, ay maarata ku dhagaan diinta Ilahay, inaynay muxuu ahaa dhaawacmin, inay baabi'in, kuwa u dhex taagan waay ghurabada. Mar kaleeto waxaa weeyaan ghurabadu waa kuwa dadka muxuu ahaa islaaxiya markay dadku fasahaadaan, waa kuwa islaaxiya dadku markay fasahaadiyaan, sunnada ay fasahaadiyaan, kuwa maarata ee islaaxiya wey. Wa can Abi Umayata qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Abaa Saclabata Alkhushani, Abaa Saclaba Alkhushani baa waxaan weydiiyey radia allahu canhu, kayfa taqulu, seed leedahay, fii hadihi alaayati, aayadan maxaad ku fasiraysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, calaykum waxaad laazimtaan anfusakum, naftiina, naftiina ka adkaada oo naftiina islaaxiya oo idinka muxuu ahaa sharka naftiina ka ilaaliya oo wanaagga naftiini. Laa yadurukum, idin dhabi mahayo, man dalla, qofkii baadiyooba, idaa htadaytum, haddaad idinku hanuuntaan ood idinku wanaagsanaataan oo idinku islaamka ku toosnaataan, qofkii baadiyooba idin dhibi mahayo. Aayaddaas seed leedahay buuri. Qaala wuxuu ihi markaas Abaa Saclaba: wallaahi baan ku dhaartee.
Laqad sa'alta, waxaad weydiisay, canha khabiiran, mid aayaddan macnaheeda si dhab u garanaya ayaad weydiisay. Sa'altu, waxaan weydiiyey, canhaa iyada rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, aniga ayaaba rasuulka Ilaahay weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yihi, macnaha aayadda ka soo baxayana waxaa weeye, adigu haddii aad wanaagsanaato oo adigu aad mustaqiim noqoto, adiga aad xaaraam ka fogaato, adigu waajibaadka aad la timaado, toosnaato, ciddii kale baadiyoobsa adiga waxba kaama gelin. Saas baa macnaha laga yaa fahamka ay u fahmayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, saas arrintu ma ahee, horta saa waa lagaa rabaa adigu inaad sidaa noqoto oo dadku hadday fasahaadaan adigu aad fasaadka iska ilaaliso oo toosnaato waa lagaa rabaa. Marka uu nabiga uu weydiiyey buu nabigu wuxuu ku yidhi, bal i'tamiruu bilmacruufi watanaahaw can ilmunkari. I'tamiruu, isfara, bilmacruufi, macruufki isfara, watanaahaw can ilmunkari, munkarkiina iska reeba, xataa idaa ra'ayta, haddaad aragto, shuxan mutaacan. Ha, marka macnuhu maxaa weeye? Taa iyada waa lagaa rabaa inaad adigu toosnaato ood xumaantii ka fogaato oo aadan dadkii ku milmin, waa lagaa rabaa. Waa mid. Midda kale ee lagaa rabaa waxaa weeyaan, taasu inay kuguma xambaarayso inaad tidhaahdo ruuxaas yeelkadiisa, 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 xumaatada ha sameeye, ha sameeye, ha sameeye aad tidhaahdo. Maya, waxaa lagu leeyahay kana iska qabo, lianna haddaadan qofkaa iska qabanin masaa'ib baa soo degaysa, ciqaab Allah soo degaysa, ciqaabada ciqaabta ku dhacdaayo adiga isagaba wadan saamayn. Marka saa darteed dantaa ku jirta in qofkan xumaanta laga qabto. Bal i'tamiruu, isfara, bilmacruufi, wanaagii, watanaahaw, iska reeba, can ilmunkari, munkarkii, xataa idaa ra'ayta, haddaad aragto, shuxan mutaacan, bakaylnimo la ogol yahay oo la raacahayo, bakaylnimo laysku ammaanahayo haddaad aragto, la adeecsan yahay, wahawan, hawa haddaad aragto, mutabacan la raaco, bidca la raaco haddaad aragto, wa dunyan haddaad aragto, adduunyo mu'haratan la doortay, iyada un laga dambeeyo, waicjaaba kulli dii ra'yin ra'yi, waicjaaba kulli dii ra'yin bira'yihi, qof la arkaaba isagu isla quman yahay, isagu uu xaqi ku taagan yahay, dadka kalena ay baatil ku taagan yihiin. Waicjaaba kulli dii ra'yin ra'yi mid saaxiiba kulligii oo la yaabitaankiisa iyo maaragtay jeclaanshihiisa bira'yihi uu jeclaado. Facalayka binafsika, marka waxaad yeeshaa naftaada islaaxinteeda ku dadaal. Wadac, ka tag, canka xaggaaga, alcawaama, ka tag dadka markaa iskaga tag. Markaas haddii mar lagaa diido wanaaggii, haddii lagaa diido oo intaad dadkii macruufkii farto macruufkii la qaadan waayo, xumaantii aad reebto oo xumaantii laga hari waayo, ood awood u yeelan weyda inaad wax kala qabato, adi markaa naftaada ku ekow wey, marka adi naftaada ku ekow. Laakiin inta waxuunda wax kaa maqlahayaan, inta daduun wax kaa dhegaysan karaan, inta daduun maaragtay khayrkii ay kaa qaadan karaan, macruufkiina far, xumaantiina reeb. Ha, saas wey, saas wey. Facalayka binafsika wadac, ka tago, canka xaggaaga, alcawaama ka tag. Faina min waraa'ikum, gadaashina waxaa ahaaday, ayaaman, maalmo ayaa ahaaday, asabru fiihinna, ayaamaha sabirka lagu sabro, mithlu lqabdi uu yahay cala aljamrati, mithlu lqabdi cala aljamrati, qof dhuxul gacanta ku qaaday oo kaleeto uu yahay. Yani ayaamaha oo haddii aad ku sabirto ayaamaha dhexdooda, diintaada aad ku sabirto, diintaada aad ku adkaysato ayaamaha dhexdooda, aad noqonayso qof dhimbil xambaaray oo kaleeto. Hadda qof intuu dhimbil qabtay, dhuxul qabtay, haddana aan sii daynina siday ay u hayay ay maaragtay dhuxusha ku baktiday, qofkaasu adkaysi intee dhan buu leeyahay? Bimacnaa waxaa weeye, haddaad adigu islaamkaagii aad iyo iimaankaagii iyo islaamnimadaadi aad ku adkaysato, waxaad la mid noqonaysaa qof intuu dhuxul qabtay dhuxashaas ku adkaystayoo ka tuurin, markii aan iska tuurin. Fa ina min waraa'ikum, gadaashiina waxaada ayaaman oo asabru fiihina, ayaamaha lagu sabray, diinta lagu sabraayo, mithlu lqabdi calaa jamratin, jamra oo la xambaaro oo kaleeto la cantoobsado, lilcaamili, ka sameeya dheh camalka khayrkaa sameeya, fiihina ayaamaha dhexooda, mithla ajri 50 baa usugnaatay. Lilcaamili fiihina, ayaamaha kii camal falo oo diintiisa ku dhaqma, mithlu ajri 50 rajulan, 50 nin ajarkoodii oo kala usugnaaday, oo yacmaluuna samaynhaya mithla caamalikum, camalkiinan oo kaleeto. Haddaad tihiin saxaabada, camalkiina hadda maanta aad samaynaysaan mid lamida samaynhaya. Qiila, waxaa la yidhi, mina aw minhum, minaa annaga asxaabada ah miyaad nagu wadaa nabiyo, oo camalka naga oo kaleeto oo 50 ninoo annaga naga mida camalka ay samaynhayaan oo kale miyuu ninkaasi qaadanaya, mise 50 ayaga ka mid ah, ayaa dadka marka xilligaa jooga ka mid ah? Oo maxaynu ognahay markaas? Nabigu muxuu uhi sala allahu alayh wasalam, khayru lquruuni qarni uma aladiina uma aladiina. Ha, bacda dalika maxaa noqon doona?
Khusaalatun ka khusaali sayl, daad xoorta oo kaleeta dad abaa imaan doona. Marka aakhiru zamaanka yaa iman? Marka dadka joogaayo waa noocee? Waa khusaalatun min khusaali sayl oo kale, soomo? Marka qofkii sidaas ahaa diintiisii markii uu ku sabray oo uu ku adkaystay bay asxaabadu waxay weydiinayaan, dadkaas waaba dadkii aad saa ku tiriye, ma annaga 50 annaga naga mida miya 50-ku la ajriga noqonhaya, mise waa 50 dadkiisa noociisa ah? Marka nabigu muxu uri sala allahu alayhi wasalam, bal minkum, 50 idinka idin ka mid ah, 50 idinka idin ka mid ah ajrigooda kale ayuu leeyahay. Rawaahu Abu Daud baa xadiidka wariyey, watirmidi, Tirmidi xadiidka waa wariyey. Marka kitaabka shaarixa ah waynu akri doonaa, wuxuu leeyahay ma aha yani xilligaa isagaa 50 ha yeesho, waa min xaysiya, waa dhan kale. Dhankan isaga ahe maanta isagu uu ku sugan yahay wuu ajrigiisu kaga badan hayaa. Dhankan maanta uu isagu uu joogo, sabirkan uu ku samray, cidladan uu joogo, dhibaatadan maanta taagan, adkaysigu uu ku adkaystay ayuu kaga fadli badan yahay xaggoodii. Waa halkaa dhinaca marka laga fiiriyo. Amaa saxaabada soo maaha, dhinacyo fara badan bay kaga khayr badan yihiin, waa asxaabu rasuulillaahi. Marka halkaa dhinac buu kaga khayr badan yahay, dhinac walba inuu saxaabadii kaga khayr badan yahay macnuhu ma aha. Dhinac walba inuu kaga khayr badan yahay saxaabadii ma aha, laakiin dhinacan maanta uu ku sugan yahay yuu kaga khayr badan yahay. 50, yani 50 nin oo saxaaba ah xilligan xilligooda jooga ajrigooda ajri leeg buu helayaa waay. Bal minkum, rawahu Abu Daud baa xadiidka wariyey. Wa rawaa Ibnu Wadax wuxuu wariyey isagana, kolkaas kuma xigo. Wa rawaa Ibnu Wadax wuxuu wariyey macnaahu, xadiidkan macnihiisa uu wariyey, min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma, ina min bacdikum, gadaashiina waxaa ayaama, ayaaman, ayaamo ayaa ah, lisaabiri fiiha, ayaamaha qofkii samre oo diintiisa ku adkaysta. Lisaabiri fiiha, ayaamaha qofkii adkaysta. Wuxuu ku adkaystay muxuu yahay? Diintiisa waay, ku dhaqankeedii. Almutamasiku ee haysta, muxuu haystaa? Bimithli maa antum calayhi alyawm, idinku maanta waxaad haysataan oo kalena haysta. Ajru 50 minkum, 50 idinka idinka mida ajrigooda kale ayuu leeyahay waay. 50 idinka idinka mida ajrigay helahayaan oo kaluu leeyahay. Maxaa weeye? Ayaamaha iman doona oo lisaabiri fiihaa, ka ku sabra diintiisa, ha ku samree, isagu muxuu ku sugan yahay markaa? Almutamasiku haysta bimithli maa antum calayhi alyawma, maanta ood aniga ila joogtaan waxa aad samaynaysaan oo kale samaynhaya, maxaa u sugnaaday? Ajru 50 minkum. Maxaynu soo marray? Yani ummaduhu maxay, ummaddan ummatul Maxamedku maxay u qaybsami doontaa? 73 ummadood. Imisaa naarta gelaysa? 72 naarta gelaysa. Maxaa jannada gelaya? Hal mid baa gelaysa. Middaa gelaysaay maxay ku sugan tahay? Mithla maa antum calayhi alyawm ana wa asxaabi, mithla maa ana calayhi, mithla maa ana calayhi wa asxaabi. Ani iyo saxaabadaydu waxaan ku sugannahay kuwa ku sugnaaday ayaa jannada gelahay, amaa inta kale oo dhan xaggaa la marin. Marka xadiidkana wuxuu leeyahay macnahan, yani qofka ku sabra diintiisii ku sabra, isla mar ahaantaa haysta, idinku maanta asxaabada ah waxaad haysataanoo sunnadan iyo kitaabkan Ilaahay aad haysataan haysta, kaas ayaa muxuu ahaa waxaa u sugnaaday 50 idinka idinka mid ajrigoodii. Uma qaala wuxuu yihi markaa isagoo daliilka saarhaya, anba'anaa Moxamed ibna Saciid qaala anba'anaa Asad qaala anba'anaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Aslam Albasri can Saciid ibni Abi Xasan qaala wuxuu qultu waxaan idhi Sufyaan, Sufyaan baan waxaan ku idhi can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ma nabiga ayaad xadiidka kada ka warinaysaa? Qaala wuxu uhi nacam haa. Qaala wuxuu ihi inakum idinku alyawma maanta calaa bayinatin baad ku sugantihiin. Marka hadalkan waxay iila muuqataa inuu Sufyaan warkiisi uu yahay. Qaala wuxuu yihi Sufyaan, nacam haa, xadiidkan waa xadiis nabi. Qaala wuxuu yihi Sufyaan, inakum idinka maanta jooga alyawma maanta calaa bayinatin baad ku sugan tihiin min rabbikum Rabbigiin, ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari. Waxaad awoodaan xumaanta inaad reebtaan, waxaad awoodaan macruufka inaad fartaan, laakiin kuwaasi ayaga ah maalinta iyadaa inay macruuf faraan iyo inay wanaag inay xumaan reebaan ma awoodaan, way ku adag tahay. Laakiin idinka fursadda haysataan maanta, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkari wa tujaahiduuna fii sabiili llahi baad ku jihaadaysaan, Walam yadhar fiikum, mana aysan muuqanin, dhexdiina kama muuqanin, asakrataani, labadii wareer, labadiisa wareer, sakratu ljahli, wareerka jaahilnimadu ay keenayso, wa sakrati xubi alcayshi, nolosha jeclaanshaheeda wareerka ay keenayso. Watataxawaluuna, waad wareegi doontaan, can dalika, arrinkan kale iyo fursaddan aad haysataan waad ka wareegaysaanoo xaalad kale aad geli doontaan. Falmutamasiku, ka qabsanhaya, yawmaidin, maalinta iyada, bilkitaabi, kitaabkii qabsanhaya, wasunati, sunadii qabsanhaya, lahu ajru 50 baa usugnaaday. Qiila waxaa la yidhi: man hum? Qaala wuxuu ihi: bal minkum, idinka ayuu idinka mid yahay. Qaala wuxuu ihi: bal minkum, idinka ayuu idinka mid yahay. Yani idinka 50 idinka idinka mid ajrigood ayuu yeelanhayaa qofkaa isagu yeelanhayaa wey. Ko walahu biisnaadin can ilmacaafiriyi, soo kaas kuma xigo. Walow waxaa u sugnaaday biisnaadin can ilmacaafiriyi qaala wuxuu uhi: qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: duubaa, janna waxay u sugnaatay, lilghurabaa'i, kuwii martida ahaa, aladiina kuwaasoo yatamasakuuna, qabsanaya, bikitaab illahi, ilaahay kitaabkiisa. Goormay qabsanayaan? Xiina yutraku, kitaabka Ilaahay markii laga tago, kuwa Ilaahay kitaabkiisa qabsanaya, kuwaasa waxay usugnaaday, maxaa usugnaaday? Janna usugnaatay. Wa yacmaluuna, ku camalfalahaya, bisunatii, sunadeeda ku camalfalahaya. Goormay ku camalfalahayaan? Yowma tutraku, maalintii sunadayda laga tago, kuwa ku camalfalahaya, kuwaas ayay waxay usugnaatay janna ayay usugnaatay, kuwa ayay janna usugnaatay. Baabu taxdiiri min albidaci, wuxuu baab yahay isaga digidda la isaga digahayo bidcada la isaga digahayo. Bidcada isaga digidda la isaga digahayo ayuu u baab yahay. Can Ilcirbaad bni Saariyata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: wacadanaa, waxaana wacdiyey, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana wacdiyey, mawcidatan, wacdin, baliiqatan, xeel dheer. Inay xeel dheer tahay maxaa inu tusinaya? Arrimaha soo socda. Oo nabiga sala allahu alayhi wasalam wacdigiisii hade naartiina halkan uu keenay, oo wixii naar lagaga cabsan lahaa buu sheegay, wixii janno lagu rajayn lahaana wuu sheegay. Markaasay dadkii sidan sada noqdeen. Marka mawcidatan baliiqatan buu wacdiyey, oo wajilad ay cabsatay, minhaa mawcidada, alquluubu, quluubta ay cabsatay, naarta la sheegahayo ay ka cabsatay oo nabigu soo dhoweeyey. Wadarifad, ay oydayo, minhaa alcuyuunu, indhihiina ay ooyeenoo ilmo qulquliyeen. Qulnaa waxaan: yaa rasuula Allah, kaannahaa, waaba iyadoo, mawcidatu muwadicin, mid tegahaya dardaarankii ah. Famaadaa tachad ilayna, maxaad nagula dardaarmi? Arrintu maxay tahay? Nabiga sala allahu alayhi wasalam haddii uu wacdiyey, dadkii ay cabsadeen, su-aasha baa timid: kaannaha mawcidatu muwadicin. Waxay dareemeen nabiga sala allahu alayh wasalam inuu dhiman hayo, inuu tegahayo, inuusan soo noqon doonin, ajashiisiina dhowaatay. Tan baa la dareemay. Mar hadday kaanaha mawcidatu muwadicin, famaadaa tachadu ilayna, maxaad nagula dardaarmi, maxaad nagula ballami? Ninku hadduu reerkiisa ka safrahayo, hadduu jid halis ah iyo meel uu filahayo inuusan ka soo noqonaynin haddii uu kacahayo, reerkiisa wuu la dardaarmaa, wiilashiisu la dardaarmaa, xaaskiisu la dardaarmaa. Wixii uu markii hore ka qarinayay ee meel gaara yaalay ee uu islahaa ee yani uu qarinhayey yuu soo wada bixiyaa. Kaa idinkaale, kaa idinkaale, sidan idinkaale, saa iyo saa yeela, xoolaha iska dayicina.